Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo hatolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay tababar ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudde oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada dibadda ku maqan in ay degdeg ku yimaadaan dalka. Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, kaasoo soo bandhiga buug muran dhaliyey ee uu wasiirku warfaafintu qoray. Biyo-la-aan daran oo saameyn ku yeeshay nolosha reer guuraaga ayaa waxay ka jirtaa deegaanaha hoos yimaada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad loogu soo xiraya tababar ciidamo ka tirsan asluubta, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkaani loo soo xiray ciidanka ka tirsan asluubta Soomaaliyeed ayaa soconayay muddo ku siman 9 bilood. Munaasabadii lagu soo xirayay waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale saraakiil kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhaariyey ciidankii tababarka loo soo xiray.
Igu tallaahiya in aan si daacadnimo leh ugu shaqaynayo diinta, dadka iyo dalka, diinta, dadka iyo dalka.
Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa warbixin kooban ka siiyey madaxweynaha marxaladaha uu soo maray tababarka ciidanka la siiyey.
Mudan madaxweyne, waxaa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladdan qalinjabinta ah oo koorsadooda aad noogu xirto urur ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, dhallinyarada halkan hortaada taagan waxay soo qaateen casharada soo socda: jirdhis iyo difaacu nafsiga, isticmaalka iyo farsamada hubka fudud, farsamada howlgallada iyo difaaca, ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, la dhaqanka maxaabiista, toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Run ahaantii waa fursad wanaagsan. Waxaan u hambaleyaynayaa dhallinyaradii maanta qalanjibisay. Madda labaad, mudane madaxweyne, ciidamada qalabka sida dastuurka faqridiisa 126, 27 xuquuqda lagu sheegay iyo waajibaadka la rabo inay gutaan waxaa weeye inay ilaaliyaan qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabagabadii madashaasi ka hadlay ayaa sheegay ciidanka tababarka loo soo xiray inay ka qayb qaadan doonaan howlgallada kala duwan ee ka socda guud ahaan dalka.
Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa, oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab. Dalkan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa Iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah. Waxaan idin leeyahay wax walba waxaan ka shaqaynaa wax walba inaan aan geenno oo ama aan awooddeenna saarno ama dhaqaalaheenna aan gelinno dhanka dagaalka. Marka idinka maanta oo laydiin tababaray ciidanka asluubta, macnaheedu ma aha inaad ilaalinaysaan maxaabiis keliya. Waxaa la rabaa howlgallada dalka inaad ka qayb gashaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay xildhibaanada dibadda uga maqan dalka inay si degdega ay ku yimaadaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa uu ugu yeerayey xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka maqan gudaha dalka in ay deg deg ugu soo laabtaan, maadaama xilligan xildhibaanada ay howlo adag horyaalaan, una gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu fasaxa ka qaaday xildhibaanadii fasaxa ka haystay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu faray xildhibaanada fasaxa ku maqan in ay deg deg ugu soo laabtaan gudaha dalka.
Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloo si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacbahay, midna aan la dhehaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka, ayagoo ka mas-uul ah, ka wakiil ah golaha shacabka, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sidii ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsantiin.
Shirkan jaraa'id ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu ku qabtay Muqdisho waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli uu sii xoogeysanayo loolanka adag ee ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo shirarka ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ku soo bandhigaya cududooda xildhibaan ee ku aadan kala duwanaanshiyaha xilligan ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka, taasi oo salka ku haysa mooshinka laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somalilan kadib markii lasoo bandhigay buug muran dhaliyey ee uu qoray wasiirka warfaafinta Somalilan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan waxa ay maanta u yeedheen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan Guri Barwaaqo, kaasoo ay wax ka weydiinayeen buugu qoray oo magaciisa la idhahdo Sooyaal, islamarkaana qoraalkaasi buuggaasi qayb ka mid a ay dhibsadeen haweenka dega deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa iyo weliba degmada Salaxley. Wasiirka ayaa markuu ka soo baxay kulanka ula qaatay shirguddoonka waxa uu afka ka xidhay warbaahinta, islamarkaana waa la hadal. Sidoo kale shirguddoonku waxa ay la kulmeen Maxamed Bedelo ah qofka soo bandhigay buuggaasi oo u soo bandhigay warbaahinta. Waxaanu markii uu ka soo baxay kulankaasi u sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen shirguddoonka golaha wakiilada Somalilan.
Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu la kulannay Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Cabdi Faarax, Baashe Maxamed Faarax, halmaam hadalka kuma jiro. Horta arrintu waa bilow. Intii hore waxay ahayd uun warbaahinta oo si dadban qolo waliba dhankeeda ay wax uga tabiso, laakiin iminka madaxdii qarankeenna ayaa gacanta ku haysa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u sharaxnay buuggan oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Guri Barwaaqo. Buugga horta waxaa la yidhaahdaa Sooyaal. Wuxuu buuggu ku saabsan yahay dhammaantiiba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhdiisii halgan, tiisii wadaadnimo, tiisii aftahannimo iyo dhammaan sooyaalkiisii oo dhan. Buuggu waa buug dhinac keliya ka raran, waa buug runtii dhammaanba lid ku ah taariikhdii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan looma aanayn kara Soomaaliya, waayo halkuu ka dagaalamayey waa Taleex. Taleexna waynu garanaynaa khariidadda ay ku taallo. Buuggii waanu u sharaxnay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u sheegnay buuggani horta dhammaanba inaanu ahayn buug ku habboon in la dhigo goobaha waxbarashada iyo meelaha da'yartu ay isugu timaado. Buugga waxa ku qoran ereyo qaawan oo aan ahayn ereyo ku habboon afka qofka miir qaba ama xishoonaya.
Intaasi kadib qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo weliba kuwa ka mida guurtida ayaa arrintani ka hadlay buugga.
Nuxurka buuggan iyo waxyaalaha uu xambaarsan yahay waxaa faahfaahin ka bixiyey inankii Maxamed Bedel ayaa tafatiray. Waran meel xun laga ridi dib buu kuu makalaya. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon. Dibnaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala ma macaasho kii cay hablaha ugu miciina.
De waxaan u arkaa arrintii waa ka loo yeedhay baarlamanku, waa ka u yeedhay wasiirku inuu wax anshaxa ka baxsan oo hablihii Soomaaliyeed oo dhan, hablaha Soomaaliyeed, hablaha in la caayaba waa xaaraan, haddii la caayo fidinteeda waa xaaraan. Nebigu wuxuu yidhi qofka fidmada toosiya ayaa waa ku xaaraan. Fidmadaa dhacday beriga xarbridihii waa tii la isku gebi jiray, gabayaasha waa la isku caayi jiray, in la qoro waa xaaraan oo weliba habla lagu habay lagu caayi jiray la qoro. Marka waxaanu leenahay wasiirka, madaxweynaha waxaanu leenahay waa kaa guddoomiye waa kaa u sheegay ee loo gudbinaya madaxweynaha in ninkaa wax laga qabto oo weliba sida sharciga ah lala maro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Biyo-la-aan daran oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka reer guuraaga ayaa waxa ay ka jirtaa deegaanaha hoos yimaada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Quwaxood waa ceelbiyood qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Garowe. Waxaa ceelkani uu ahaa isha keliya ay biyaha ka helaan in ka badan 100 qoys oo xoolodhaqato ah. Hase ahaatee ceelkan waxaa ku yimid isbeddel weyn, waxaana ay dadka deegaanku ay ka waayeen biyihii ay ka heli jireen kadib abaaro saameyn ku yeeshay deegaankaasi. Dadka deegaankan ma haystaan awood ay ceelkani ku qotaan, sidoo kalena awood uma lahan in ay biyo u dhaansadaan xoolahooda, maadaama ay xoolihii ay dhaqan jireen ay kaga baxeen abaarihii kala duwanaa ee soo maray dalka. Ilaa haddana ma jirto wax kaalmaa oo kasoo gaartay dhanka Puntland. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka waramaya baahiyaha deegaankooda ka jira.
100 qoys oo meeshaas ku nool baa yacni baahi badan oo biyo u mihiiba yihiin oo lagu caqday oo intaas oo qoys ay ku noolaayeen baahi la'aan, baahi biyood la'aan bayna hadda isha foodooda u saaran yihiin caqdaas. Dad iyo dunyaba hantidaas iyo dadkaasba halis waxay u yihiin biyo la'aan. Dhibaatada noocaasa baana soo saamaysay biyo la'aanta, wakhtigoo kulul, wakhtigoo yacni haddii Alla qadarkeeda leeyahay dad iyo dunyaba aanu foodda u saarannahay caq dunyo. Dhaanka la soo kaxeeyo dadka sakaraadka oo laga kaxeeyo ama habeen buu ka maqan yahay ama labuu ka maqan yahay. Dhibaatadaasi dadkii ma nool yahay mise waa naf baa lagu gaariyaa. Biyo la'aan dawgeed baanu foodda qarkeeda u saarannahay. Baahidaas oo badan oo badan oo aan yacni dhibaatada ah ceelkaas iyo waxqabsigiisa haddii la qoday oo la qoday oo la qoday, yacni waxaana la soo dersay waanu qori weynaba.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Cali. Halkan waa ceelka la yidhaahdo Quwaaxood.
Hadda baahida iyadu waxay ahayd waa awal aan u dhawaaqnay. Halkan deegaankan waxaa jooga oo halkan biyo u soo doonta, u soo doonan jiray, haddeerna weli haddee rajo ka qaba oo aan naf kale iyo biyo haysan, dad ilaa 100 qoys ah. Walaalayaal, waa oomanahay. Ilaahay baa Rabbiga subxaana wa tacaala baa haraadka naga bi'in kara. Dadkan baahidiisa biniaadan ma koobi karo oo ma dabooli karo, laakiin waxaan codsanaynaa in ceelkan bal wax naloo ka qabto.
Anoo ah Maxamuud Maxamed Cali, dhibaatada ugu weyne waxay tahay oo hadda ka taagan dadkii reer miyiga ahaa markii biyo la waayey 24-ka saac, habeen iyo maalin, afar afar iyo laba labaa loo kala jeedaa, iyagoo asqa u liitaba haddana waxay isha baalkeeda u saaran yihiin meeshaa inay ku baaba'aan oo isku laayaan. Caqligii ay kaga joogi lahaayeenna ma hayaanoo dadka waxa weeye baahida iyo haraadku gubay. Meeshaasna wixii talo iyo tabar ah, ama hay'ad haato ama dawlad ha noqoto, waa laydin sugayaa. Baahidaas oo ah saakay afartaa nin oo hadda labadaa geedkaa taaliya labadaa waxa loo kala xiray waa biyo. Biyaha ay ku dirirayaanna waa godka aragteen oo hadda saa u eg.
Xaalad adag oo ay ugu weyn tahay dhanka biyaha ayaa ka jirta deegaankan, waxaana dadku ay cabsi ka muujinayaan haddii xaaladdu ay sidan ku sii socoto in ay galaafan doonto nolosha dadka iyo dunyadaba. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Burco ayaa waxaa lagu caleemo saaray Suldaan Cabdirasaaq Cumaane oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Wariyahena magaalada Burco ayaa warka halka nooga soo diray halkaasi.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka Somaliland. Caleemasaarka suldaankan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, boqorro, garaado, ogaasyo iyo madax dhaqameed tiro badan oo ka kala yimid dalka iyo kuwa jaarka. Sidoo kalena waxaa caleemasaarkaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba madax dhaqameedka iyo mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay duco iyo dardaaran u direen suldaanka cusub ee beelaha Xaaji Aadan Madoobe ay ku caana shubteen.
Madashan baan idinku soo dhoweynayaa caleemasaarka Cabdirasaaq Cumaani oo ay doorteen beelaha reer Xaaji, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani iyo Aadan Madooba. Aad baan idinku soo dhoweynayaa.
Suldaanka waa lala dardaarmay. Waxaa la odhan jiray gareexo iyo gacan guran iyo go'aan jilicsan, saddexdaa midna kuma sifoobin Cabdirasaaq isaga horta marka hore. Laakiin waxaanu leenahay Cabdirasaaq, waayo arag baa ta wixii lagu doortay waad garanaysaa de.
Waxaa sharaf noo ah inaannu idinkala qayb galno caleemasaarkan qiimaha badan, anigoo ku hadlaya afka isimada madax dhaqameedka gobollada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waanan kuu ducaynaynaa, waanad ku mahadsantihiin, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Garashada beeshani garatay inay caleemo saarto Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax, sidaad u soo sharafteen, Ilaahay ha idiin sharfo, waan idinka mahad celinaya.
Sharaxday ee siisay saldanadda reer Xaaji hadday yihiin Aadan Madoobe, Habar Jeclo, dhammaan beelihii Somaliland ee halka ka wada hadlay, walaalahaynii Kililka Shanaad ka yimid, yacnii sidii loo wada hadlay ayaan la qabaa oo waa soo dhowaynaynaa, waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Taariikhdiisana waa laga warramay oo waa u qalmaa inuu hogaamiye dhaqameed noqdo, hogaamiye bulsheed noqdo.
Suldaan Cabdirasaaq ma aha maanta caleemasaarkiisu, aniga wuu iiga horreeyey.
Ugu dambayntiina suldaanka cusub ee halkaasi lagu caana shubtay, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkiina ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka, iyo kuwii ka soo howlgalay iyo kuwiina soo abaabulay giddigiin. Waxaan idinku mahad celinayaa in Ilaahay idinka saa siiyo, waan idiin ducaynayaa, anigana ii soo duceeya in xilkaa Ilaahay ugu asturo.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Tiradii ugu badnaa ee dad ka soo barakacaya dagaaladii abaaraha ka jira deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay soo gaarayaan deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo xilligan magaalada Muqdisho duleedyadeeda iyo xeryaha barakac ee ku yaalaba ay ku jiraan qoysas kor u dhaafaya ilaa iyo 20,000 oo barakacyaal ah ayaa haddana waxaa weli isa sii taraya dadka soo galaya caasimadda iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku xiran. Maanta waxaa Garis Baaley soo gaaray in ka badan 100 qoys, kuwaasi oo ka soo barakacay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dadkan oo isugu jira dumar, carruur iyo sidoo kale odayaal wejiyadooda laga dheehan karaa sida ay u saamaysay abaartii baahsaneed ee dalka ka dhacday iyo saamaynta togan oo ay ku yeelatay biyo la'aanta webiga Shabeelle. Waxaana dadkan oo markii hore noloshoodu ay ku tiirsaneed tacbashada beeraha ay xilligan wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, taasina waxay sabab u noqotay inay ka soo cararaan dhulkoodii ay ku noolaayeen. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah haweenkii ka soo cararay deegaankooda, waxaana ay ka warbixisay xaaladda dhabta ah ee ka jirtay halkii ay ka timid.
Biyo male, badar male meeshii yaa beerihii dhan way baaba'een, guryihii way baaba'een, wax hadda ka nool iyo wax kale iyo xoolihii waxaa haysanay kulli waa naga wada baaba'een, ma garat? Haa, marka dhib baa isoo waday hooyo macaanow, dheef ima keeni meeshaan. Hadday muslimaan ku dul noolaa, wax isiiyahay iisoo qaraabay, muslimka ana iisoo qaraabay, hadduu wax waayey, haddayna shaqa lahayn meeshii ya mala joogi karahay marka yaa wax ku siinaya marka waa may su'aasha. Dagaaladana waa kas maray nagu soo kacayaan, mar way degan yihiin, marna waa nagu soo kacayaan, marna way degan yihiin, marna waa nagu soo kacayaan. Qaar dhan waa soo baxeen adig.
Guddoomiyaha maamulka Garis Baaley oo dadkani soo dhoweeyey ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana mudane Cismaan Axmed Cali uu sheegay in muhiim ay tahay in dadkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaaro lana garab galo. Waxa uu tilmaamay in dadkan ay u baahan yihiin dib u dejin.
Wallahi barakacada maalin kasta ayay yimaadeen barakacayaashan ku nool Garis Baaley. Hadda waan arkaynaa qaar hadda degayo oo cusub oo soo barakacay, kasoo barakacay Shabeellooyinka, kasoo barakacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka wada yimaaday. Way wada dhiban yihiin kulligood, waxay sii dhaafayaan 20,000 ay kor u dhaafayaan. Hadda qaaraa degaya maanta yimid, xalay yimiday. Waxay haystaan ma jiro, biyo ma haystaan, ma haystaan raashin cunaan, ma haystaan meel ay ku hoydaan, ma haystaan meel ay ku harsadaan. Hadda dhibaatada aad ay u badan tahay. Cid kastoo u gurma karta waxaa leenahay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka waxaa leenahay cid kastoo usoo gurma karta insha Allahu tacala, iyo Soomaalida dadka Ilaahay wax siiya, ganacsatada Ilahay wax siiyaba, waxaa leenahay dadkan walaalada usoo gurmadaano.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Xarunta aragti isdhaafsiga Irshaad ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay dood cilmiyeed lagaga hadlayay dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanayd kaalinta dastuurka ee nidaaminta nolosha bulshada oo ay soo qabanqaabisay xarunta aragti isdhaafsiga Irshaad oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo qaybaha bulshada, waxaana lagu gorfeeyey nidaaminta nolosha bulshada ee dastuurka. Agaasimaha xarunta aragti isdhaafsiga Irshaad Maxamed Bukhaari Axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka dood cilmiyeedkaasi.
Ujeeddada ugu weyn oo loo soo agaasimayna waxay tahay, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho siyaasadeed oo ay tahay in ay nidaamiyo nolosha siyaasiga eh iyo tan dhaqan dhaqaale iyo bulsho, arrimo fara badan iyo dood fara badanna ay u baahan tahay in la dhaliyo oo dadka Soomaalida eh qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaataan in afkaartooda, aragtidooda iyo doodoodaba ay ku darsadaan.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis ayaa dhankooda ka hadlay fahamka bulshada ee qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya.
Waxaa kaloo nidaamka islaamiga lagu yaqaana ama dastuurka islaamiga, waxay culimmadu yidhaaheen, khubradina waa fadhiyaane, waa markazi walaysa itixaadi. Baylama dowladda islaamkii hore ay aheeday, yani fi sha'ni alidaara walmaal waxay aheeday itixaadiya, yani nidaamka walaayaadka ayay ala ixtiraami jiray, laakiin islaamka nidaamka dastuurka iyo qaduhu waa inuu markazi ahaadaa, laa yatajaza inuu la qayqaybiyo, gobol walba uu qado samaystay dastuur gaara ma suurtoobayso.
In wasaaradda ay dadaal weyn halkan ay ka wado waa ku ammaanaya. Markaas Irshaadna inuu halkan dadaal weyn ka wado iyagana waa ujeedaa, waa ku ammaanaya. Bulshadana multaqayaadka iyo nadawaadka oo sidaan oo kale ah ayaa isu soo jiidi kara.
Dooda kooxeedyo su'aalo la xiriira dastuurka iyo bulshada ayaa aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka qaybgalay doodda ugu jawaab celinayeen dadka ka qaybgalayay dooddaasi.
Kitaabkaas Qur-aanka Kariimka nazal min asamaa oo ka soo degay, waa muqadas, waa lama taabtaan xagga dhig. Dowladda aan dhisayno ee aan leenahay waxaan nahay Somali Nation State aan dhehayno oo aan ku dhisayno international systemka waxaa la dhaho ama annidaam alcaalami waxaa la dhaho aan ku dhisayno. Nimanka oo aan ka keennay buugta ay ku qoraan ayagana waa kaasa, buuggaana isa ku qoranta sida loo dhisayo dowladdaas.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi ayaa ka hadlay dood cilmiyeedkaasi.
Wasaaradda Dastuurka iyo Markasul Irshaad, arrintan siduu agaasimaha sheegay, doorka masakaalinta dastuurka uu ku leeyahay nidaaminta nolosha bulshada. Maanta meeshaan joogno waa inaan ka fikirno boqolaalka sano iyo kumanaanka sano wixii aan qaban lahayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay maalinta ciribtirka takoorka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay munaasabad lagu xusayo ciribtirka takoorka ee adduunka, waxaana ka soo qayb galeen munaasabadaasi ururada bulshada, asxaabta mucaaradka ee Somalilan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi akademiga Aadam oo soo qabanqaabiyey munaasabadaasi ay ka jeediyeen baaq ay kaga hadlayaan takoorka haysta bulshada la haybsooco.
27kii sanne ay Somalilan jirtay, bulshada laga tirada badan yahay amaba beelaha Gabooye may helin xuquuqahooga asaasiga ah, gaar ahaan dhanka ka qaybgelinta siyaasadda, horumarinta ilaha dhaqaale iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo sababuhu awgeed ay tahay dhaqan soo jireen ah oon ku salaysnayn diin iyo dadnimo, islamarkaana lagu faquuqo haybtooda.
Waxaa geestooda iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey xubno iskugu jira mas-uuliyiinta ururada bulshada, asxaabta mucaaradka ee Somalilan iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somalilan, Hinde Jaamac Gaandi.
Waxaan odhan karnaa runtii waa arrin dhaqan jaahiliyo uu keenayo oo runtii aan bannaanayn in qof walaalkaada oo kula mida oo kula diina oo kula midaba oo kula dhaqana oo waxbaan kaaga duwan inaad haddana hayb inaad ku takorto runtii.
Waxaan ugu baaqayaa kuwa madaxda ah inay dhegaystaan dhawaaqa baxaya, inay dhug u yeeshaan bayaankan la soo saaray. Waxaanan ugu baaqayaa inay adeegyo noloshooda kor loogu qaadayo laga sameeyo xaafadaha ay degaan dadka la haybsoocaa ee ku yaala lixda gobol ee waaweyn ee Somalilan.
Waxa weeyaan ummaddan cadaalad baa deeqda, kolba cidda midida daabkeeda haysaana dadka inay cadaalad samaysay u samafasho oo dadka ay sinto uunbaa wanaagsan, cid kala sarraysaa ma jirto.
Dadka reer Somaliland inta badan qof waliba wuu iska riixaayo, cid kaluu ku dhaliilaa oo khudbad wanaagsan buu ka jeediyaa. Waa inta koorka la joojiyaa, beelaha waa in lala sinaadaa, dhibta waa in la qaadaa. Mid bay tahay in la aqoonsado qof kasta oo inaga midoon aniguna ka mid ahay waa qof daalima oo bulshada gabooye dulmo weyn. Haddii aanad maanta dulmin, aabbaha iyo awowgaabaa dulmiyo dhibaato u geystay. Marka deyn baa lagu leeyahay qof walba reer Somaliland inuu iska gudo. Deynkaana waxaa la iskaga gudayaa ma aha wacyigeline, in action iyo ficil lala yimaado.
Mashaakilka jirana qeyb weyn bay bulshadani ka tahay. Iyada laftirkeedu maaha in catowga iyo cabashadu meesha lala soo istaagee. Ummad Ilaahay ma bedelay ilaa iyadu gudaheedu isbedeshay. In Allaha laa yuqayiru biqowm xataa yuqayiru maa bianfusihim. Talada iyo tusmada gudahooda iyo tafaraaruqa haysta iyo tala la-aanta ayaa qeyb ka noqonaysa inayna cududooda iyo codkoodu aanu midaysmin. Marka iyaga laftirkoodu inay mid noqdaan oy meel ka soo jeesadaan oo midnimadooda ay ilaaliyaan.
Maadaama wasiiraddu inala joogto, annaga waxaanu u soo jeedinaynaa, weliba wasiiraddii shaqogelinta ay tahay, inta kaga beegan bulshadan iyadoon cadaalad darro loo samaynaynin oo isku kalsoon yihiin oo ay wax barteen, in waxa ay mudan yihiin, ay dalkan ka mudan yihiin, run ahaantii loogu horreysiiyo oo la siiyo.
Waxaan leeyahay beesha Gabooye waxay la mid tahay beelaha Somalilan degan ayay la mid tahay. Waxay u baahan tahay marka ugu horeysa Inay iyaga ka go'naato inay u baahan yihiin position kasta oo qof Somalilandari joogo inay xaq u leeyihiin. Haddaanay isaga ka go'nayn lama dooni karno. Xaqiiqadu waa midhkaa. Waxaa fiican inaynu runta sareexi uga wada hadalno. Lama dooni karno oo inagu ma gaadhsiin karno.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa magaalada Nairobi shir uu ku qabtay wuxuu ku shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Cabdishakuur Faarax Cigaleh ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Khaliif Ciise Mudane oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Puntland, kaasoo la rajaynayo inay doorashadiisa dhacdo sanadka soo socda ee 2019-ka. Waxa uuna musharax Khaliif Ciise Mudane sheegay haddii loo doorto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu wax ka qaban doono dhinaca nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamul wanaagga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khaliif Ciise Mudan, ka soo jeeda Puntland, waxaan maanta halkaa kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland 2019. Waxaana rabaa inaan wax ka qabto kow amniga oo muhiima, lagana saaro khawaarijtan ku jirta buraha bariga ah. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhaqaalaha, waxaan rabaa inaan wax ka qabto siyaasadda, waxaan rabaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada, waxaan wax rabaa inaan wax ka hagaajiyo maamul wanaagga dowladda lagu hagaayo. Waxaan kaleeto oo halkan ka ballan qaadaya in Puntland asaaskeedii sohodimihii loo sameeyey haddii Ilaahay ugu guuleeyo inaan soo celinayo oo ku soo celinayo sidoodii horey ahaayeen. Waxaan ku dadaalayaa dhallinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdo in shaqo loo abuuro, ay ka mid noqdaan dowladda laamaheeda iyo meelihii kaleeto oo looga heli karo shaqo. Waxaan ku dadaalayaa inaan u sameeyo nidaam ka duwan nidaamyada hadda lagu shaqeeyo, dhaqaalaha iyo maamulka labadaba.
Ugu dambeyn, musharax Khaliif Ciise Mudane ayaa shacabka iyo xildhibaanada maamulka Puntland ka codsaday inay ku taageeraan sidii uu ugu guulaysan lahaa xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan sidaas darteed ka codsanayaa dhammaan reer Puntland inay igu taageeraan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kuwa ku jira hadda hadday soo noqdaan iyo kuwa cusub oo iman doonaba inay ii codeeyaan oo ii doortaan inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Cabdishakuur Faarax Cigalle, Universal TV, magaalada Nairobi.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa qorshe cusub u soo dejisay gaadiidka yaryar ee biyaha ka dhaamiya magaaladaasi. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa horkacaya maareeyaha wakaalada biyaha Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa waxay maanta qaadeen tallaabo kale oo hoos loogu dhigayo qiimaha laga siiyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ee foostada biyaha ah xilliyada ay u dhaaminayaan gawaadhiidka yaryar ee loo yaqaana gaari ximaarka. Maxamed Cali Axmed Daarood iyo mas-uuliyiin kale oo ay weheliyaan ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen xarunta kaydka biyaha magaalada Hargeysa, halkaasoo saaka lagu soo xaadiriyey in ka badan boqolaal gawaadiidka yaryar ee loo yaqaano gaari ximaarka ee u dhaamiya dadka ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana u sameeyey nambaro iyo weliba qiimaha foostada la siinayo ee dadka shacabka ah laga siinayo. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ayaa arrintani ka hadlaya.
17,000 baana laga siiya. Haye, isagoo halkan ka soo dhaamiya 3,000 loogu soo shubay. Maxay tahay marka? Arrintan diraya waxay tahay inaan wixii danyarta loo daneeyo oo wixii iyagana dantooda annagana dantayadaa la raaco. Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Welibana waxa kale lagu darayaa 22 jir cid ka yari yaanay kaxayn dameer.
Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood markii uu soo dhameeyey kormeerkaasi indhaindhaynta ah waxa uu warbaahinta ugu waramay xarunta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, faahfaahinna ka bixiyey qorshahani.
Hawsha ballaaran ee maanta aad qolada warbaahintiinu ku arkayseen ka socota kaydka biyaha Hargeysa oo ahayd Gaari ximaarka ama dameerka u dhaamiya, dameerada u dhaamiya caasimadda oo lagu soo ururiyey bartaa. Ujeedaduna ay ahayd in loo sameeyo astaamo u gaara, sumado u gaara lagu karto, nambar u gaara, isla mar ahaanta lagu dejiyo qiimaha u geysay wakaaladdu inay wax kaga iibiyaan shacabka. Annagoo markii hore dhammaystirnay nooca loo yaqaano dameer qadiya ama dameer nasiya, hawshiisa maamulidiisa in laga maamulo shacabka inay biyaha kaga iibiyaan waxay doonaan. Dhammaan kaalmaha biyaha ee wakaaladdu maamusho ee ku yaalla caasimaddu waxay foosada biyaha ka siiyaan gawaarida yaryar ee kala duwan, hadday yihiin gaari ximaarka loo yaqaanay, hadday yihiin dameer nasiyaha loo yaqaano, 3000 oo shilin. Wakaaladuna waxay u goysay inay ku iibiyaan 12,000 oo shilin. Hadday sidaa tahay ma habboona amba waa shay, waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaaraya mararka qaar 18,000, 17,000, 20,000 oo shilin, iyagoo foosada kusoo qaatay 3000 oo shilin. Marka cabashada dadweynaha naga imanaysa oo ahayd haddii dameer nasiyihii la maamulay oo qiimo loo gooyey, qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood, kanna waa in la raaciyaa. Marka taanu sameynay maanta waxay ahayd in dameerkan ama gaari ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladu u geyso 12,000 oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhejiyo board yar oo uu ku qoran yahay qiimaha ay wax ka iibinayaan shacabka, sumadii lagu garanaya amba number u gaara dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona, iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xidhiiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabka u idhaahdaan. Marka tan shacabweynaha ka doonayna waxa weeye nimankan amba ganacsatadan yaryar ee ku shaqaysatay gaadi gaari ximaarka ama dameerka maanaan dulmiyin. Qiimahaan u geyno waa qiimo ku habboon, waa qiimo ay ku faa'iidayaan. 3000 baa iyaga foosada laga siiyaa, 12,000 oo shilin baan u goynay inay siiyaan. Yacni waxa weeyaan inta u saaran waa 9,000 oo shilin marka isaga 3000 laga soo siiyey. Duruufahooda kalena waanu ka warhaynaa. Markasta waxaan isku dayaynaa xaggii biyaha si u heli lahaayeen inaanu ka taageerno iyo in kaalmaha u dhaamiya aanay ku dhibin biyaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay miino ku qaraxda mid ka mid a xerooyinka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ay ku dhaqan amaba ku nool magaalada Gaalkacyo. Saciid Nadaara ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Ilmo da'yar ayaa geeriyooday, 12 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii ay miina kula qaraxday duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Carruurta ayaa ku noolaa xerada barakacyaasha Salaama, waxaana miinadu ay ku qaraxday xilli ay saaka ka soo baxeen dugsi ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe.
Ciyaalka hadda aan la kulano oo meesha goobta ugu imaana, kuwii orday xaafadda ku orday ma oge, ciyaalkii aan ugu imaana meesha waxay dhaheen walaxaana loogu soo tuuri, wixiina loogu soo tuuri markiin ku didnina bahashaan waa nagu qarxatay. Ciyaalkii mid waaba ku dhintay meesha, caloosha wax caloosha ka timaado iyo wax caloosha ay jaxday, wax minkii kasoo wada riday noqdeen ciyaalkii, iyo wax wada dhaawac qoorta ka wada jartay noqdeen.
Ardaydan ayaa lagu kala dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo xarunta GMC, waxaana dhaawacyadu ay isugu jiraan kuwa fudud iyo kuwa culus.
Annaga isbitaal ahaan waxaana soo gaaray lix caruur ah. Lixaas caruurta ah saddex ka mid ah aad iyo aad ba arrintooda u fududahay, deg deg bay u baxayaan. Laakiin laba ka mid ah hadda waxaan filayaa kii ugu horreeyay inuu ku jiro saalada qalliinka oo dhaawaca ka gaaray, muxuu ahaa ii sheeg, intaan muxuu ahaa fadhiga hoose. Waa qof ilmo yaroo gabara weeye oo 12 sano jira. Marka dhaawacyadaas xubnaha gaarka ah oo dumarka baa qaraxu ku dhacay. Marka raajooyinna waa samaynay, qaliinna way ku jirtaa. Wixii ka soo baxa gadaal baan la xiriireynaa. Dhaawac kaloo isagona culus baa jira oo ah qoorta oo isagana cunug kala ah. Afarta kale waa fudud yihiin. Waxaana ugu sii culus hal mid oo ka qaba dhaawac aan filayna jabniin lafaha inuu jiro oo socolka ah.
Toddoba annagana loo keenay, cusbitaalkaygaa la keenay, waxaana dhintay markiina loo keenay dhimasho ay dhimato ahayd, qof dhintay gabar. 12, lix kalena annaga noo hadlay oo meeshay cusbitaalka la seexiyey. Kulligood oo dhan waxay u baahan yihiin qalliin, laakiin u malayn mahayo qalliinkooda inuu dhibaato weyn yahay. Waxaa weeye saddex case oo orthopedic-ga iyo saddex case oo mataqaanaa ah general surgery weeye. Waxaan rajaynaynaa inaanu maanta tan general surgeryga kuwa ah aanu qallo oo dhammayno, berrina kuwa kale oo orthopedic ah, waayo iyaga waxaa loo baahan yahay biro iyo waxbaa loo baahan yahay, qalab aan lahayn hadda gacanta lagu hayn oo la diray.
Marka xaalkoodu waa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa carruurta ku booqday isbitaalka, waxauna bulshada magaalada Gaalkacyo ka codsaday inay caawiyaan carruurtan oo ka soo jeeda qoysas danyar ah.
Waxaan ka codsanaynaa oo u sheegaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay soo caawiyaan dadkaas iyo hay-adahuba in la caawiyo dadkaas, liannahu 12 qof oo isbitaal taal oo wada dhaawac ah oo dadka haya iyo daaweyntooda intuba ay kharash tahay. Kharashkaas dad qaadi kara oo haysta maaha.
Waa markii ugu horeysay oo miina ay carruur kula qaraxdo xero barakacyaal oo ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ilaa hadda aan la xaqiijin karin oo su'aalo badan la iska weydiinayaa sida wax u dhaceen. Said Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ay ka socoto howlo shaqo oo lagu ballaarinaya garoonkaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey howla horumarin ah oo lagu ballaarinaya garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ay ka socota garoonkaasi, ayaa wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo qarbajoog waxay kormeera ku tageen garoonkaasi. Qaybta baakinka iyo qaybo kale ayaa ka mid ah qaybaha ugu badan ee xilligan ay shaqadu ka socoto, waxaana shaqada xilligan ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado gacanta ku haya kambaniga Brothers Company. Mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay halka shaqadu ay ka socota ayaa soo dhoweeyey shaqada socota, waxayna sidoo kale sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan howlaha lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha. Daahir Maxamed Cabdille oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha ballaarinta ee garoonka diyaaradaha Cadaado.
Haddaan ka warramo ballaarinta airboortka, waa ujeedaan ballaarin aad u weynaa ka socota oo ah dhanka baakinka iyo facing lagu xiraayo baakinka iyo maaragtay inta dhadhow oo hadda aan ka gaarno, waana socon doontaa insha Allahu kariim baahintaasu, waana mid aad muhiim u ah. Waxaana maaragta nagala qayb qaadanaya jaaliyadaha, ganacsatada iyo kambanigii ku hayey gacanta markii horeba oo Brothers Company, waana dhiirigelin ay ka heleen markii uu madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu dhagax dhigay airboortka Cadaado International Airport iyo awal horeba ayagoo horumarkii soo taagnaa. Marka sidaa ujeediin aad iyo aad waxaa ugu socda ballaarin aad u weyn.
Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey howlaha ballaarinta garoonka diyaaradaha, isagoona uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahaasi.
Oo aan maanta aragno shaqada baaxaddan leh oo sidaan u quruxda badan inay ka socoto, inaan maanta markhaati ka nahay ayraboorka weyn ee degmada Cadaado. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii xaqiiqatan, mana aanaan rumaysanayn haddii aanan joogi lahayn in shaqo baaxaddan leh oo sidaan u qurxoon ay deegaanka ka socoto. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya intii ka qayb qaadatay.
Xildhibaan Maxamed Xasan Cadde oo ka mid a baarlamaanka Galmudug iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Maxamed Diiri ayaa dhankooda u mahad celiyey kambaniga Brothers Company ee howlahan ballaarinta gacanta ku haya.
Oo ah airport hadda shaqo aada ay ka socoto oo ay ka wadaan walaalaha company. Aad baan u soo dhoweynaynaa maadaama aan nahay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, dadkii deegaankana aan nahay. Waxaanu kurgelaynaa inaan ogaano maanta shaqada ka socota halkan. Halkan shaqada ka socota waa shaqo ballaarin ah oo airportka lagu samaynayo.
Walaalaha Company. Si runtaana aeroboortka kan waa aeroboor Galmudug iyo deegaamada Galmudug taariikh ku leh, kana mid ah aeroboorada ku yaala Galmudug, magaalooyinka Galmudug aeroboorka ugu mashquulka badan ama aeroboorka muxuu ahaye loogu isticmaalka badan yahay. Taasna waxa ay ku timid waxa weeye waa baaxaddiisa iyo servicekiisa iyo shaqadiisa iyo qaabka loo diyaariyey. Marka ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shaqadan baaxadda leh oo ka socota aeroboorka degmada Cadaado.
Mubaarak Maxamuud Shaqaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale biyaha ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Boorama, waxayna markaasi deeq laba taangi biyood ay ku wareejiyeen shirkadda biyaha ee magaalada Boorama. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan wuxuu ka soo diray Boorama.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee dalka Somaliland ayaa shirkadda Shaaba ee magaalada Boorama ku wareejiyey laba taangi oo ah kuwa biyaha, kaasi oo si rasmiya loogu dhisi doono galbeedka magaalada Boorama, halkaasi oo si weyn uga qayb qaadan doonaan taangiyadaasi biyo kaydinta galbeedka magaalada Boorama. Munaasibadda wareejinta deeqdani labada taangi waxaa ka hadlay maamulka shirkadda Shaaba ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal iyo weliba wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo weliba biyaha, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waxaa maanta halkan aynu iskugu nimidnay qaybtii u horreysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Boorama biyaha loogaga raadinayey, oo ay maanta inoo yimaadeen laba taangi oo min 500 oo mitir cubic inoo qaadi doona oo ka mid ahaa mashruuca. Sidaad arkaysaan, labadii taangi oo cusub sidii loo dhisaangareeyeyna ah ayaa inoo yimiday.
Waa intaa uu yidhi maxaa kaloo isduwaa wasaaradda biyaha. Waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo. Waan guddoonnay horta mashruucaas qaybtiisaa koowaad ee lanoo keenay. Waxaana rajaynaynaa inta dambe soo daba socotaana inay dhaqso u iman doonaan. Inta lacagta yaree hadhay ee gacmaha gacanta ee loogu talagalay iyaduna in hawsha lagu fuliyo, iyaduna inay deg deg u timaado.
Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, wasiirada hadday yihiin iyo hadday hay-adaha yihiinba, waanu uga mahadcelinaynaa runtii. Wax kaloo badan maanta hadalmayaala cadceedaanu taagannahay, waxaanu u taagannahay sidaynu alaabta ula degahayn iyo sidii alaabta laynoogu rakibi ahaa.
Waxaan rabaa inaan halkan aan isdul taago in biyuhu yihiin waxa ugu muhiimsan nolosha. Biyo la'aan waxba ma suurto galaan, caafimaad ma yimaad, horumar ma yimaadaan, noloshu ma timaado. Marka in mashruuca shirkadda gacanta ku haysaa, marka laga tago de inay mashruucii de shaqo ka dhigaan oo macaash ka soo baxo dadka uga faa'iidaan, inaynu garanno in marka xagga Ilaahay iyo bini'aadamnimada iyo dhinac kasta la eego inay biyuhu yihiin wax daruuriya oo qof kasta inuu helo ay tahay.
Oo qolada Shaaba, waxaad haysaan hanti dadku leeyahay oo ah public private partnership oo loo baahan yahay. Waxaan dowladda aanu hadda gelinayno wax ummadda Somaliland leedahay, wax qof leeyahay maaha. Hantida iska daba imaanaysaa gobolkan gelaysaa waa wax dowladdu leedahay. Biyaha dhulka hoostiisa 2 mitir wixii laga bilaabo, dastuurka iyo sharciga dalku wuxuu qorayaa in dowladdu leedaho, dadka ay ka dhexeeyaan. Biyahana research gaar aanu ka gelaynaa sidii magaaladani deegaankani ay biyo u heli lahaayeen.
Geestooda wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo biyuhu waxaa kaloo ay la qaateen kulan mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba oo halkaasi warbixin ku siiyey qaabka ay adeega biyaha u gaarsiiyaan bulshada magaalada Boorama. Xuseen Caataye Jama, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye, Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan Manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha. Waa sharikadii dhinaca kaarbadyada iyo farnijarka ee Almanaal Carbets and Furniture ee ku taalla Shaariqa, xarunteeda weyne showroomka ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaad ka helaysaa dhammaanba farnijarka noocyada aad jeceshahay, inkastay la ekaadaan iyo naqshad kastaba, hadday noqon lahayd fadhiyada kala duwan ee kale heerka ah iyo weliba kuraasta qadada iyo jiifka oo kala nooca oo loogu talagalay inaad ka heshid hurdo macaan. Intaasi waxaa kuu dheer kaarbadyada kala naqshada ee dhaadheer, wall to wall. Waxaa kaloo laga helayaa shubacyadii dhaadheeraa iyo kaarbadyadii masaajidada iyo weliba daahiyada naqshadii ugu dambaysay oo aan meesha ka maqnayn. Waxaa Shaariqa ka sokow showroomka ku yaalla aad ka heli kartaa magaalooyinka waaweyn ee Salaala iyo Saxaar ee ku yaalla saldanadda Cumaan. Dhammaan bulshada caalamka ee iyagu jecel danaynayana farnijarka iyo kaarbadyada waxay la soo xiriiri karaan Almanaal Carbets and Furniture, iyadoo lagugu siinayo qiimo macquula iyo soo dhoweyn wanaagsan, jumlo iyo tafaariikhtaad jeceshahay. Dadka sida gaarka u danaynaya carwooyinka caalamiga inay ka qayb galaan, Almanaal Carbets and Furniture way soo dhoweynaysaa, waanay u haysaa agabkii halkaa ku soo bandhigi lahaayeen. Waxaa lagu farsameeyey waddamada Beljim, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, China iyo weliba dalka Masar. Waxaa halkaasi diiran kuugu soo dhoweynaya mulkilaha iyo maamulaha muddaba ganacsiga ku jirtay, waa Sahro Sheekh Maxamed Cabdulla Horeeye iyo weliba gabdhaheeda Muna iyo Manaal. Wixii faahfaahina shaashadda.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay. Ilaahay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisa waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanayana dhegaysanaya, waxaan ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka.
Biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Qaar ka mid ah maayarada Somaliland ayaa ka hadlay mooshin xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka keeneen golayaasha deegaanka. Xamse Cilmi Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kadib markii shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ay usoo gudbiyeen golaha wakiilada ee Somaliland mooshin ka dhana qaabka xilka qaadista maayirka iyo maayir ku-xigeenada gobolada Somaliland, ayaa waxaa mooshinkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Horta arrintaasi waxa weeye, golaha baarlamaanku waa golihii sharci dejinta ee qaranka, waa golaha dalka u soo saaraa wixii shuruuca iyo xeerara. Mandate-koogay arrintaasi tahay, xaq baana u leeyihiin. Uma aragno big deal. Waxa weeye maayarada waxa doorta golayaashooda deegaanka, iyagaana xaq u leh inay xilka ka qaadaan, ama ha kaga qaadaan 14 ama ha kaga qaadaan 11. Mushkiladii kuma jirto, waana wax caadi ah. Hase yeeshee hal arrin baa runtii aanu u soo jeedaynaa baarlamaanka, oo waxa weeye hadda sida mooshinka ka muuqato waxaad moodaa inay hal qodobuun uu mooshinka xildhibaanadaa soo jeediyey arrintooda khusayso. Waxaanu aada u jecel leh inay arrintaasi noqoto arrin sidaasi ka ballaadhan ay baarlamaanku u eegaan, waayo wakhtiga lagu jiro waa wakhti golihii hore ee deegaanada shacabku doorteenna wakhtigu ka sii dhammaanayo, at the same time uu dalkuna u diyaar garoobayo doorashadii golayaasha deegaanka dalka.
Golaha baarlamaanku waa golihii sharci dejinta waddanka. Golaha sharci dejinta waddankuna wuxuu leeyahay mudnaantiisa. Shaqada ay hayaanna waa shaqadoodii. Haddaad u arkaysaan mid maayarada dhib ku haysa, dhib naguma hayso horta. Laakiin wakhtiga la taagan yahay, iyadoo muddadii doorashadaba ay ka hadhay sannad, waxaan leenahay idinka oo naga aqoon badan, naga sharci yaqaansan, naga waxgaradsan, xeerka xalkaad ka eegaysaan in maayarada inta xilka lagaga qaadayo wax ka beddel, xeerku wuxuu u baahan yahay sidaasi ka weynaad u eegtaan. Annaga wakhtigaygii dhammaaba, wakhtigayagii wuu dhammaado, sanad weliba kororsiimaan ku jirnaa sanadkii ugu dambeeyey. Laakiin midda loo baahan yahay in xeerka dib loogu noqdo oo wax ka beddel lagu sameeyo, oo degmooyinku uma baahna sidii waagii hore doorashada lagu galay. Markaan xaqiiq ka hadlayno, waxay u baahan yihiin in loo doorto. Markaan xaqiiqda ka hadlayno, dad aanan baahi u haynin institutionka, wax baahi ih aanan u hayn ee u imanaya inay ummadda u adeegaan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ururka Midowda Yurub ayaa xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka hirgeliyey iskuul si lacag la-aana ay wax uga baran doonaan barakacayaasha iyo qaxootiga Baydhabo kusoo laabtay. Furitaankii xaruntaasna waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muxuddin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo midka Koonfur Galbeed iyo madax ka socotay Midowga Yurub ayaa ka qayb galay daahfurka iskuul si lacag la-aana wax loogu bari doono barakacyaasha kumanaanka gaaraya ee Baydhabo ku dhibaataysan iyo qaxootiga dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo.
Kuwa oo aysan awoodin in iskuullada kale ee brivatka ah ay wax ku bartaan. Iskuulkan oo dhowr qaybood ka kooban ayaa waxaa hirgeliyey Midowga Yurub, waxaana maamulkiisa ay ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona ugu horeyn goobta hadallo ay ka jeediyeen wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar iyo Jifia Luis oo saraakiisha Midowga Yurub ka socday. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eele ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub kaalinta iskuulka ay ka hirgeliyeen, waxaana ay sheegeen in si bilaash ah waxbarasho loo siin doono dadka barakacayaasha ah iyo dadka qaxootiga Kenya ka soo noqday ee Baydhabo ku sugan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadila ogolaado, aan mar kale daawadal kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.